Ma ka dhigi karnaa ciidan ciiddii ugu wanaagsaneed ee ebedna soo marta? Haa, haddii aynu raacno tallaabooyinkan.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadadeena, soonkeena, salaadeena, sidoo kale inuu nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa anagoo caafimaad qabna, waddankeenana uu yahay nabad iyo barwaaqo. Waxaan jeclaystay inaan idinla ciido, soo ima soo dhaweynaysiin? Waxaan jeclaystay inaan farxadda idinla qaybsado, waayo waad ogtihiin anaga waxaynu nahay hal qoys, soo sidaas ma ahan? Haddaba ii ogolaada inaan idinla wadaago shan tallaabo oo haddii aynu nafsadeena ku dabaqno uga dhigi karno ciidan ciiddii ugu wanaagsaneyd ee ebed ina soo marta. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka cajiibka ah? Tallaabada koowaad, farax. Waan ku maqlayaa hadda waxay leedahay, "Ayuub, see wax kaa yihiin? Waa maalin farxadeed, maxaan u farxaynin? Ma jiraa qof aan farxaynin?" Haa, nasiib daro, waxaa jira qof xitaa maalintan farxadda hataa aanan ogolayn inuu farxo. Saas darteed waxaan leeyahay farax. Adiga waa inaad faraxdaa, wax kastoo xaaladaadu ay tahay, wax kastoo duruufta aad ku sugan tahay ay tahay, waa inaad faraxdaa. Waxay leedahay hadda saan ku farxaa, sidaas ayaan ahay, sidaas ayaan ahay. May, waxaan ku leeyahay farax. Wax kastoo ay tahay xaaladaada waa inaad faraxdaa. Haddii hataa aadan awood inaad faraxdid, waa inaad iska dhigtaa inaad faraxsan tahay. Cilmi ahaan waxaa la ogaaday qofkeena haddii uu sawirto inuu faraxsan yahay inuu helayo farxadda. Haddaba maxaad isaga bakaylaysaa inaad farxdid? Farxadda waad u dhalatay, farxadda waa lagugu talagalay. Sidoo kale waa inaynu farxadda faafinaa, waa inaynu la wadaagnaa dadka oo dhan. Ogow midna, adiga ma jiraan waxa aad weynaysid, waxa aad khasaaraysid marka aad faraxdid, balse wax badan ayaad weynaysaa marka aad xabsi u noqotid murugtaada. Ha u ogolaanin middaas inay kugu dhacdo weligaaga. Haddaba farax samayso wax adiga kaa farxinaya. Ma jiro soomaan qof kaa farxinaya? Adiga ka faraxsii nafsadaada. Ma jiro qof kuu keenaya ubax? Beertaada gacantaada ku samayso. Raadi waxyaabaha kaa farxinaya oona samee. Waa inaad faraxdaa mar walba. Tallaabada labaad, cafi. Cafisku sidiisaba waa tilmaanta lagu garto dadka waaweyn, so sidaas ma ahan? Qofka wax cafiya waa qofka u saaxiibka ah, waa qofka leh qalbi weyn oo qaada dadka oo dhan, waa qofka iska cafiya dadka oo dhan. Haddaba maalintu waa maalin farxadeed, uma baahnin in aynu cidna u qaadno wax xumaana. Saa darteed haddii uu jiro qof aad ka xanaaqsan tahay, iska cafi qofkaasi. Sidoo kale haddii uu jiro qof adiga ku xanaaqsan, wax qofkaas waxaadna ku dhahdaa, "Iga raali noqo, waan kugu khaldamay." Haddaba waa inaynu faafinaa farxadda, waa inaynu iska cafinaa dadka oo dhan. Tallaabada saddexaad, ducee. Maalintu waa maalin duco, saa darteeda waa inaynu badinaa inaynu u duceyno nafsadeena, dadkeena, waddankeena, ummadda muslimiinta oo dhan, in aynu Alle subxaana wa tacaala weydiisano inuu waddankeena ka dhigo mid nabad iyo barwaaqo ah, in Alle subxaana wa tacaala uu ina tuso waddankeena oo dunida ka galay kaalimaha ugu sarreeya. Haddaba aynu badino ducada. Tallaabada afaraad, Alla weynee. Waa inaynu weyneynaa maalinta Alle subxaana wa tacaala, waa inaynu in badan ku celcelinaa dikriga Alleh, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walxamdu lilah. Waa inaynu in badan ku celcelinaa dikriga Alleh, waa inaynu in badan weyneynaa Alle subxaana wa tacaala. Tallaabada shanaad, xiriiri. Maalintu waa maalin isxiriiri, soo ma ahan? Hadda waxaynu u baahannahay inaynu isxiriirino. Xiriiri qaraabadaada, xiriiri saaxiibadaada, xiriiri macalimiintaada, xiriiri qof walba wax wanaaga kuu sameeyey. Maalintu waa maalin farxadeed, saa darteeda intiiba aad awoodi isku day inaad dadka oo dhan la qaybsatid farxadooda. Haddaba intaan waa shan tallaabo aynu ku awoodi karno haddaynu nafsadeena ku dabaqno inaynu ciidan ka dhigno ciiddii ugu wanaagsaneyd ee nolosheena oo dhan soo marta. Kow, farax. Labo, cafi. Saddex, ducee. Afar, Alla weynee. Shan, xiriiri. Mar kale waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Tan iyo intaynu goordhow kaga kulmi doono hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan ku leeyahay mar walba mahadsanid.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, ciida, ciida.